Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga alinoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Korandhakle ergooyin buu dirayaa oo u dirayaa Jabuuti. Ciise iyo Habarawal, Sacad Muuse is wata. Markaa Ciise wuu ka biyo diidayaa, waayo ninkaasi nin loo tegi karayo maaha. Ninkaasi nin loo tegi karayo maaha. Marka waxa weeyaan, xaggana dhibaato ka wadaa, xaggana ergu ka wadaa. Horena waa idinku sheegay, nin ka fulaysan wallahi inaan ifcaalamiinka hooye laga soo dahin. Laakiinse waxa weeyaan, wuxuu ku yaqaanaa bahal munaafaqada iyo bahal qabyaalada, ilmada iyo xaas balaayo dee uu subo. Waad aragtay, waa munaafiq Ilaahay ummaddan soo direen. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn ninkii Arabee diyaaradaha keensaday inuu dalxiis oo dadka ka kiraysto ee aad aragteen inuu ku haysto. Arabna wuxuu nagu yidhahdaa Hargeysa degaan baana wax kaloo Arab iskaga foogan yahay. Horenayna Geella Arab wixii lagu sameeye waa weydeen. Dee magaaladan ama Arabow iskaga guura ama kiina dhaqdhaqaaqayaba hala qaato. Annagu idiin digni oo ina Cumar Gelle jawaanka markii loo soo toshay waa inagii ka ridnay oo waad ogeydeen, laakiinse idinka idiin taalla. Taasina ilmaad reer waa taa. Ta kale, waxaan arkayay mid Garxaj soo garweyna oo ka cabaadayay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, oo dee noocii la sameeyey ee lagu sameeyey madaxtooyada bere dhexdaas weeyaan. Ninkaasi fidmuu wadaa. Haddii se imika ay dhacdo, ma joogayo, wuxuu qaxoonti ku noqonayaa Gabiili, gurigiisina waa gubaya, gurigiisiina waa gubaya. Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu aragno miidiyaha lainoo soo geliyey ina yaroo Oroma oo niman reer Hargeysa ah oo farfadhiya leh iska qayara tannaana xukumi dooneen oo ay daawanayaan oo aad aragteen indhihiinoo 15 iyo ina Sac Gabiilay oo hilib cidhin cunaysa. Wayna Sac Gabiilay ogood ninkii Xabashku qabay, wayna Sac Gabiilay kii hilibka cidhin cunaysa, wayna Sac Gabiilay wey. Yaan laysku khaldin. Amxaar baa qaba, aabaheed baa yidhi soo gal aaladda oo tus, waayo waa Amxaar. Ina Sac Gabiilay bay waa yahay. Taasina waa taa. Bal horta waxaan inoo yaro saarayaa ambadkaa macooyada ah ee raadinaya gurigiisa iyo degaankiisa inuu dab suro dabeeta cararo ayaan inoo saaraya. Horta bal ninkaa wixii aynu shalay ka hadlaynay, adeeg waddankan waa loo soo dhinta, dhiig buu ku fadhiyaa. Bal adeeg iyo Somaliland iyo adeer dhulka annagaa leh. Bal wakaase isqabadsiiyo ilaa odaygoodii asaasaqa ahaa ilaa koodii xundhurta qoyanayd waxaasay shubayaan. Markaanu idin leenahay 33 sannadood ayaa dadkan la baabi'inay oo wixii lagu gurayey ayaanu annaguna ka soo guraynaa iminka, oo waxaad moodaysaa dad soo toostoosaya oo kasoo toostoosaya, bukaan fogaaday fogaaday kasoo kackacayaad mooddaa. Markaanu leenahay, waxay yidhaahdaan rag baa ku maqan oo dhiig buu ku fadhiyaa. Dee waa yeelkada ina Lixle shandad buu jiidaya ninkaa ku ina Maxamed Calina dee sakaraadkeeda. Ina Lixle shandadaha airportka Hargeysa marra laga eriyaa, marra la yaajiid. Marka beent doolaal solomadow oo aan cidina ka qaalisanayn yaa baasto ku xidha aad arkayse. Ee waa been, rag baa masaariifsadase. Baasta yuu ahaa, ina Garcase yuu ahaa, ina Warcadi Cali Calool yuu ahaa, Cawil yuu ahaa, Salebaan Yuhuud ninetigiibuu ka yimi yuu ahaa. Bal isweydiiyo, nin kastaba weydiiyo, waxaan miyaanay ahayn Siyaad Barre iyo ciidamadiisii iyo shaqaalihiisii? Yaa beenta loo sheegaya?
90gii ayuu Xamar ka cararay in Cali Waraabe, aad ogtii, oo xitaa Kenya halkaa Hargeysa laga soo basbaasanayay. Meeshaa Hargeysa Oromaduba leedahay ee cid sheegan karto reer Sheekh Isxaaqi aani jirin, ee aad arkaysana kuleeyahay tanna iska qayila adeer anaa xukumaye, hortiinna laga leeyahay. Goormaan idin idhi Hargeysa meel aynu shaqo ku leenay maaha? Goormaan waxaan aan idiin sheegayno malaha waa ka mallafantiin. Orom yar baa intu halkaa istaagay buu lahaa qayila qayila, tanna anaa xukumi doone, adiguna baleed kula wareegaysaa iyo wax ma garanaysaa. Waxa noocaasna waxay doonayaan inay beri gubaan annagoo taagtaagan oo farfadhina ayaa la doonaya gaas iyo kabriid inta Hargeysa lagala soo cararo qudbigii iyo saa loogu shushubo. Habarteed bay ka tahay. Meeshan waa la wada degan yahay, ummad baa wada leh. Gurigaagu ha ku deeqo, guriba kuma laha malaynayo, guriba kuma leh, guriba kuma leh. Kontrabaankuu iibin jiray, kontrabaan ayuu iibin jiray. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, waa kontrabaan le ya. Imikana waa ninka nimanka reer galbeed wada ilaa halkana macdani taalla. Bal ka warrama, waana soo ogaan doonaa backgroundkiisa, dabeet halkaasaynu ka aldin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa tahay taasina horta waa taa. Markaa ninkii ergadan uu diray xaggana bilaayada ka wado, xaggana ergada ka dirayo, ayaa isu kaaya qaban weyday. Nimankii reer Jabuuti ee Habara Walla waxay idhaahdeen annagu jamhadda waayo degaan baa noo, waanu ka ganacsanaa dhulka, waanu difaacaynaa, wax allaale waxayna koosgaraynaysa waanu bixinayna. Taasina waa taa, waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka nimayo idiin sheegaya, horta wax allaale waxaynu haynaa ma jirto. Wixii aynu ku doodi jirayna waa fashilmeen oo been bay noqdeen. La dowlad baa 60 naga luntay, 91 baanu la soo noqonnay, waa neceb yahay, wixii oo dhanba idinka idinku soo urureen. Nin isnacay adiga unbaa jira, nin isnacay oo yidhi isma ihi anigu ee waxaan ahay Amxaar, idinka unbaa laydin hayaa. Wax kale oo Soomaaliya oo la hayaa ma jiro, ogaada. Okaa Hargeysuu joogaaba le jin dagaagay. Okaa waa yahay wax isnacay. Bal hadday waxay leeyahay waa layna neceb yahay, yayna neceb doonnay oo doonnay oo toosh qaadanna oo tiriigya qaadanna oo gawadhi laydharkoodii kaxaysanna, waxna neceb waanu weyn magaalada Hargeysa mooyaane. Aan tusaalayaal idin tuso, weli maynaan arag gobol xaqiisii inta la qaato xaafad Hargeysaa laga dhiso, gobol la yidhaahdo waxba yaan loo gudbin. Markii horena dhulbahantahaasa ahaa aan waxba loo gudbin jirin, oo gaadhigu markuu habeenku dume ee Caynama la marayo ayaa la odhan Caynabaa sii Laascaanood dufankeeda sii cuni jirtay oo wallaahi. Laakiinse lama arag, ma hayno gobol inta laga qaaday iskuulkiisii Jigjiga-yar laga dhistay. Markaa ma Xamar bay neceb oo iskuulkaygii qaadatay mise Hargeysa mise Isaaq baa Isaaq neceb? Halkana Isaaq baad ka leedihin, halkana cadow gudaheed baa ka leedihin. Bal isqabadsii ma jirto. Ee kan halkan waynu ka cabaadayo Isaaq baa nala yaadaa buu leeyahy, waana cadowgii gudaha. Hadda waa cadowgii gudaha. Halkana wuxuu ku leeyahay annaga Isaaq baa nala yidhahdaa, waxaa doonta ahaw. Waayahay, duulimaadkii baa hadhay, Dhulbahantaynu ku duulli. War Ilaahay haddaad garanaysaan xaafadayada nooga taga. War Ilaahay haddaad garanaysaan, Ilaahay ma garanaysaan. War carruurtiina ayaan laga kaxaysta. War madaafiicda naga daaya, dad islaamaanu nahay. Maya, meeshan dalka ma tegayo, dhulku tag guuri maaye, Hartibaa guuraya. Haye, waxa guu guuraya dee mooje meesha iyo masaakiintii eerayd ahayd waxa ku sameeyo ninka la raray si Dhulbahante iyo Soomaali lasugu diro. Ilaahay waa badbaadiye. Iminkana xaggee lagu socdaa? Waa Lughayo iyo Saylac oo Ciise iyo Samaroon leeyihin, anna shaqaba ku lahayn, yaa la iibinaya. Masaa laleeyahay waa nalagu soo duulay. War maadaa duulimaada mise adaa duulay, mise adaa lagugu soo duulay? Ambadiyow, bal kiina yar ilaa odaygiinniba saa u hadlaya.
Oo wax allaale wuxuu ku hadlayo carruurta yaryar wususisa. Ka yar baa waxaad odhanaysaa haddaad tiraahdo, "Aabe, dhulkaa ma degno, waxaa dega niman caynkaasa, Isaaq baa weerarde, aabe waa khaldan yihiine," ayuu odhanaya. Hadda waa 6 jir ayaa fahmaya waxaasna waxaasuu ku hadlaya. Waa cayn baxaysa dee, caynta baxaysa looma taag helo. Marka Soomaaliye horta waa la soo afjaray. Darwiishadii hadday joogto iyo ama abtigay abwaankii, waxbaa la sheeg sheegayaa. Nimankii Dhulbahantina waxbaa laga sheeg sheegayaa. Bal Dhulbahantow, waxaan socdaa idinkuna maxaa ahaydeene? Jabuutiba warab bay idin keentay, maxaa war ka haysaan? Bal wararkana siiya, ila meeshu waa aaladii. Muxuu yidhi? War jiraba cakaaraa keeni ya war jira waa kan abtigaye.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Abti.
Ahna suldaanka guud ee belweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubba Suldaan Gaal radiallahu canhu, aad baan horta kuu salaamaya adiga iyo inta aaladda ku jirtaba.
Abti, aad baan ku salaamaya aad.
Aad iyo aad. Guud ahaan baabti dalkii waa la iskaga milgeysan yahay.
Maasha Allah.
Uruuro iyo nimca la garab.
Haye.
Dadka inta aan war hayn waxaan leeyahay odaga yara shalay soo nara nin Garxajis matala maaha.
Waa run.
Waa nin la yaqaano caan caan dhalaya. Waa dadkii Casood iyo Guuleed iyo Xumaansoor lama odhan karo, Mansoor lama odhan karo. Waxa weeye waa Xumaansoor.
Waa gartay.
Oo Hargeysa ku yaal iyo Casood iyo Guuleed iyo waa dadka shindagaaga iyo bariidka lagu siiyo.
Waa gartay.
Nin Ceerigaabo iyo Garweyn iyo Muuse Ismaaciil iyo matalana maaha, xaar xaar dhalay weeye, iyagaa laydh ku baadi goobaya.
Waa gartay.
Annagana shidaad iyo culays iyo muraara dilaac midna naguma hayo ee hadalkiisii shalayto waxaanu ka soo qaadnay hadal doofariiri.
Waa runtaa.
Waayo qofka xun reer ma matelo, waa la yaqaan waxa uu la hindhisaya ee uu leeyahay annaga reer Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaa Isxaaqeede.
Isxaaqeedi.
Waryaa.
Waa cadowgii gudaha.
Waa lagaa sheegaa.
Abtiyo. Waa cadowgii gudaha, waa cadowgii gudaha ayaa reer Isxaaq sheeganaya.
Aad iyo aad, waa dadkii loo samaystay dadkooda inay shicirahooda cunaan oo ay Garxajis lafahooda cunaan.
Ahey.
Garxajisna ninka isagaaba doondoonaya. Ta kale waxaaba laygu yidhi Ilaahay axdigiyga waa garca baa laygu yidhi, isagoo intaa leeg bay waa dhowey la dayriyey. Ilaahay axdigii waxba qarin mayno, aaladda runtaa laga sheegaa.
Haye.
Waxa weeye waa shibaa, shibaa weeye, shibaa kii Hindiga ee garxanimada matali jiray.
Shiba, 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 shiba.
Shiba weeye.
Shiba, wallahi abtigay, wallahi abtigay ma dhal magaalo.
Hal magaalo. Marka taasina abti waa taasoo ninkaas Garxajisna waxba loogu qaadi maayo, reer Cerigaabana ma matalo. Cerigaabana waa Cerigaabo, Soomaali baa degta, waa guri Soomaaliyeed. Shida iyo qalaanqal kama oogna, cid dirid iyo dab la soo doonato loogama baahna. Waa guri Soomaaliyeed, wayna ahaan jirta, wayna ahaan doontaa. Xaggayaguna wax duulimaada iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hawhawa haddii aad aragtaan iyo mid meel walba jindagaagay waa joogaa ee mid dadka Soomaaliyeed fidmadooda ka shaqaynaya. Waxa weeye qawra waa xakamaynaynaa sida fardaha.
Sax.
Qawra bira baan naafka ka gelinaynaa wixii hawhaw Ceerigaabo la doonta.
Waa gartay.
Waana salaamaya reer Ceerigaabo, waa dad Soomaalida ka caqli horeeya, ka ilbaxsan, waa dadkii gartay Jigjigay maydkaaga sido.
Nacam.
Marka Reer Ceerigaabihii Jigjiga lagu mishimay ee maydka la hordhigay.
Nacam. Haye.
Qarnigii Mililig, qarnigii Mililig, Mililig qarnigiisii bay ahayd.
Waa gartay.
Naxashka masaajidka inta ka soo qaatay iyo warnala qabta aadaa xaqulla.
Waa gartay.
Ee midba aayar hoosta ka siibtay goortii dadku maydkii la qaaday. Wariyaa maydka inoo dhiibay, Jigjigay maydkaaga sido.
Haye.
Weligood mushkiladda way ka dabaalan jireen, haddana uga bixi maayo wax mushkilada iyaga.
Waa gartay.
Ceerigaabana laba haybood ma leh.
Waa Hargeysa.
Haybteeduna waa Ceerigaabo.
Waxay odhan doonaan abtiyo Hargeysay mashruucaaga sido.
Hahey, walla Hargeysay mashruucaaga sido.
Anagu midaad geenis ka.
Taasi waa taa.
Waaye.
Weli qoladii nooca waxa ahayda Arab baan weli u digayaa. Waan arkayaa in dab iyo saanad heega u soo dhiibtay. Waxa Sacad Muuse ka xishooday In Arab lagu raadgataa la doonayaa, Arab in lagu raadgato baa la doonayaa, Arab iyo Garxajista laysu dhiibo.
Abtiyow, ninkan diyaaradaha laga qaaday Arab maxay uga hadli waayeen Arab?
Ka hadli maayaana, waa dad sumaysan weeye. Weligay waanu hiiliyaa, kama hiiliyo kowdhade.
Waaye.
Dad Caraba baanu aqal magaca Arab Ingiliish ahaan soo Carab maaha abti. Ha.
Waa gartay.
Arab markaad Ingiliish ku qorto
Waa Carab buu noqonaya, waa runtaa.
Marka asaliyan dadkani inaad Quraysh ka soo jeedaan Arab magaciisa bay igu filan daliil. Waxaa miisan iyo meel laydinkama soo galaan oo wallaahi anaa ku dhaaran kara. Kowde, Arabow, dayuuradihiinnii iyo sharaabkiinnii iyo shirkadihiinniina Geella Arab ee la bajidiyey ka hadla inta Garxajis iyo doorashadiisa laydinku soo foosto laydiin soo riixayo. Jindagaagaygiinuna waa badan yahay, kamana hadashaan. Mid beela madow aan arkayayo, wallahi estii horaan hado gidayga oo estii hore maxaad ka faa'iiday? Balligubadlaa saldhig u ahayd, hal isbitaal ma loo sameeyey? Wariyaa la yaqaan oo islaama, war ummaddan waad iyo kiniin bilaasha iyo waxbarasho bilaasha iyo leydh bilaasha Siyaad Barraha ah quburihii lafihiisa laydinka taaglaayahay baa idinku dambeeyey wax bilaasha. Kolkaa kaasina kaa weeye. Arabow, iska ilaali, tolka ayaan lagugu dirin. Awal iyo Garxajis waa idiin siman yihiin, ciyaarta daawada ka ahaada. Ilaah uma u digay. Taasi taa weeye. Ninkaa Ismaaciil maxaan ku idhahdaayey oo halkaa ka cabaadayana dee dantiisuu ka arkaa. Qadaadkiisaa dekad kale la damca in laga furo oo isaga iyo Soomaaliya dowlado kale u dhexeeyaan, taana hadduu ka gadooday xaq buu leeyahay. Dadka reer Hargeysina waxay ku leeyihiin Ismaaciil waa nagu keenkeenay, bal muxuu nagu cuno? Muxuu nagu cunay? Maxay tahay? Ummaddii Jabuuti baa soo dabcdanay aan qofba ka noolaane. Waxaan dekada ahayn bay iibiyaan oo ay la joogaan. Idinku maydaan dad waxbartay ahayn? Halista aad geliseen maydaan arkayn? Raggu waa gar qaataa ama waa garaabaa. Hawraar baa ahayd. Hawraar kaloo gaariyana waxay ahayd haddaad ka garawda qaado bay caadadeeda. Warmeeda qof garaaba lahayn qoladina Hargeysa degtaay jiniyo isba miyuu idinku soo duulo? Jiniyo isba idinku idinka gardaraya.
War abtiyo, maarag abtiyo, inanka yare Oromeele miyaad arag meeshii Hargeysa kule anaa xukumi tan anaa xukumi doon.
Tan anaa ka talina, iska qayee buu yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waana hadlaya.
Ma arkaan.
Abti, waxaynu ku habaari jirnay.
Oo ya.
Waxaynu ku habaari jirnay. Waabuu hadlayaa hal dhashay gowrac. Waabay hadlayaan.
Dadkaa ka war.
Waabay hadlayaan iyadoo saa loola hadlayo.
Reer Boorabaaba dhaamay oo barakacayaasha guulashii ka gubay markay wadahoodii iyo waxoodii hawlaru la soo doonteen.
Waa runtaa.
Nimanka way dhulkay u rogeen waxa la wixii oran halkaa joogay somogi.
Waan ogahay.
Dhiigga isku fura, cid ha gardaraysanina, laakiin ciddii ciiddiina idinku haysata waxa weeye ciidda waa idinla leenna oo dalka Soomaaliyeed Soomaali baa leh.
Waa run.
Ma iibin kartaan wallaahi, shisheeyana ma siin kartaan. Ninkii hore ma doonayo ugu tag guryahooda, laakiin ciiddu waa ciiddii Soomaaliyeed, waa dhaxalkii awowgayo.
Sax.
Ama dilaac ama burbur aday kuu taallaa. Anigu Hargeysa inay dhaxalkii adoogay tahay baan qabaa.
Ahey.
Oo in Booraba dhaxalkii awoogay tahay baan qabaayo. Saylac iyo Lughayo waa ii hadallaada, anaana iska leh. Ninkii dilaacayo iyo ninkii buruurayowba aday kuu taallaa. Waa Ilaahay igu ogyahay Laascaanooda aan shalay cayayaanka ka sifeeyey iyo Saylac wasuu ka yimid. Ilaah anaa iska leh. Oromada haddaad iska sifayn weydaan le tan anaa ka talinna, anaa imanoo walle ka sifayn inta iftinkaa. Taana taasaan idinka leeyahay. Shiddo kale meeshaa kama oogna. Shalay baa toddoba idinkoo ah isugu tagteen nimankaa Garxajisa xishoodka badan leh. Arabow, fiilaa laguu fiiqay, fiilo daba inta la dhilay baa fiilo daba wayradeeda korontaa laydin dhiibay. Cabdilaahi Dara walo waa kano cidda ha tartamin tidhi. War waanu aragnaa haddaad isugu tagtaanna Ilaahay ballankii, Ilaahay ballankii annagaa la soo safanayna. Ilaahay ballankii taa ogaada. Kaskar darrada nalama tuso annaga. Waladaa Balligubadle hadday heega naf ku qabaan, dee hargeheeda aal Islaam baa waaga yarayd mid ku yidhi ee horta ee dacaataysanaydaa. Markaasay tidhi inan yar, inan yar baa tahay. Waagan yaraa waxaan beri walwaali jiray haddaad ogaan lahayd. Suu yidhi hadday runtaa tahay oo aad beri weynayd maya hargaheedii ilaa hargaa kugu ooli lahaaye. Yaa hadda arabow, haddaad heego wax ku qabtaan Balligubadlan cisbitaaladeedu dam ahaadeen oo waddooyinkeeda maalin walba lowrka dhagaxa iskarogada laysku sawirayaan laami isu bedeli lahaa.
Waa run.
Dadkiina dhinac ka raaca oo Garxajiska laydinku xoqayo, laydinku dirayo iska ibkiya.
Sax.
Ilaahow ma u sheeg, ilaahow ma u sheeg. War gaaxnuugow, gaaxnuug mooye wax kaloo wax kala garanaya kuma jiraan. Kiina jexsiyaadna heegadu la dhuuqay baan u malaynay sidaan isku fasal ahayn Cabdina Jexsiyaad oo Cabdi. Heegada heeg Siilaanyaa waagii qaybta dhallinyarada madaxtooyada usii magacaabay.
Sax.
Dee sidii uu Muuse Daacuun ula joogay in dabla buu ahaaye, waxaan u malaynayaa yarkiiba inay biyogeliyeen, waayo isagoo hadlaya oo maarag Carabna labadaa nin baaba ku jiray.
Waa garta.
Isaga iyo yarkaa qurbaha jooga ee la yidhaahdo Gaaxnuug.
Sax.
Ninka Gaaxnuug ciddii garanaysaa ha u geysa fariintayda. Waladaa mujaahidiya wax sheeg sheegan jire meel weyntaa Arab ka qabso ummadda, ka qaba awowe dadka waa u digaynaa oo waa ka naxaynaa waxe ka qaba awowe wallaan cid kale loogu hadlaynayn. Waxay tidhi dadka way isu xignaa ee ka Xaaji Aadan Xuseen awliyadii. Yaa naftan meel u dubaysa dabaqeeda xanuunka ma u doog dhabataaye. Yaa war si walba aynu isu dilay dadka way isu xignaa oo kiina gardaran annagu dee daawado ka ahaan mayno. Waa ka gardarantiin libaaxa 30 iyo dhowrka sannadood qabtan ninkii hortaaga inuu cuno wala annaga soo garab istaagayna. Hooy hooy, nimaama ha u galo yaqaaqleen xagga Cerigaabana dab kama shidin kartaan. Eego eeganaasdeer may maqlaysaa? Helow heego, walliyo bilay ka tahay baadan dab annaga iyo Garxajistaad ka dhex shito aadan ugu dhuuman karay. Odaygaa yara washaysiga he wejiga jinaabada ah leena suldaan maahe, waa heeganaasdeer garweyna maaha. Muse Ismaaciilla shuqulku wala Garxajisna meel lakama soo galo. Dad cugdad ugu qaadaya iyo dad wixii aan ku diirayana abti annagu ma nihin, oo haddaanu shimbire ka baqayno dee haruurba maanaan beeranin.
Sax.
Waxa weeye almiidaan waasac weeye. Ka qabta ninkaa dugaaggaa hambadiina ka qabta. Oromuu idinku qabaa ciidankaa uu Etoobiya u dirsadayna baaqigiina hadhay buu rabaa inuu ku qabsado. Ilaa annaga waxa weeye French cadaxdiisa hadduu soo kaxayso dib nooguma soo noqon kara Mise Juudaani.
Waa run.
Ciidankaa basaska lagu guray waa ciidanku doonayo inuu Garxajis ku warjeeqo.
Sax.
Rag iyo rabbisa waa leeyihiinoo waa isku berbertaagaynaa dulmi haddii lala soo doonto. Ballanka Ilaahay sutidaanuna uga qabanaynaa.
Sax.
Odagaa yara jinaabaysane casood ka soo cunay xoogaaga shilimada ee Hargeysa lagu biyogeliyeyna suldaanna uma naqaan, Garxajisna uma naqaan. Nin afkiisa Facebooka ka soo urayo ayo aad u afkarmuun allaanaan kaa naxli ugu qaaday. Aad iyo aad iyo aad baana ummadda Soomaaliyeedba waxaan u farayaa war midnimo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaggan iyo koonfurta giraan aan u warsiiyaa ma jirto oo koonfurtu happy life weeye. Xabaalaha sidii baa looga qodanayaa, sidii baa dadka loo kala garan la'yahay, sidii baa dulmiga loogu qanacsan yahay, sidii baa inta xil ahoo dhan ilmo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmo Xasan Xoolo wiilkiisa halkaa loo xidhay, gabadhiisa halkaa loo xidhay, walaalkii miduu dhalaaba halkaa loo xidhay, cunugu abtuu yahay baa intaa loo xidhay. Waa dalba ow yaa kula koonfuri.
Sax.
Marka iyadu dee hanasna u maqan ba abtigay suldaanku odhan jiray, hanasna u maqan. Dadka Soomaaliyeed baa badbaadin doona. Caasimadda un baana laga wareejin insha Allahu, oo meel caasimadu qalanto goof kaleynu xeerxeerana Soomaaliya wada leedahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baana ummadda Soomaaliyeed u salaamaya. Ammaanka iyo nabadgelyada ha laga shaqeeyo, wixii aan Soomaali u dhalanna waddankeenna ha laga sifeeyo.
Sax.
Timirtii horeba dablowga annagii Soomaali ahayd baaba geeskan Afrika ku heshiin laha. Xaggee qof kaloo aan Soomaali ahayn noo soo maray? Oromkaa kule anaa halka warra caasimadii labaad ee Soomaaliya. 100% baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Me mujaahidkii, mujaahidkii meeye? Halow.
War Suldaan, war waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Odayga abtigana aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya, idaacadiisa aad loo dhegeystay. Kolley wakti ma haysidoo howlahaagu waa fara badan yahay.
Haay, wada adeer.
In yar baynu tuurtuuraynaa. Khaatumo State baan yara karkarinayaa, Ceerigaabaan yara karkarinayaa, waxaan karkarinayaa.
Ergada uu dirayo korankii, ergada uu korankii dirayo.
Ya.
Ergada korankii dirayana karkari.
Ergadan uu koranku dirayo iyo ciidan yaroo saaka aan arkayay oo kolayo baabuura loo diray iyo munaafaqada yare Ceerigaabo ka socota, intaasaan karkarinaya.
Waay.
Horta marka ugu horeysa Khaatumaan ku bilaabayaa. Khaatumo sanad baa u go'ay.
Sax.
Ilkaha midiyaha maarata oo soo faysanaya.
Sax.
Qaarkood inay fashiliyaan baa la rabaa.
Waay.
Ay fashilato oo ay saqiirto. Qaarkood waxay rabaan inay kor u kacdo. Qaarkood siyaas ahaan bay suka ugu dhufanayaan. Iyaga dhexdooda siyaasaddii waxay yara ilaaween korka waxaa ka jooga oo waxaa u yara muuqataa dadku sideedaba markay nabad yar helaan oo ay Soomaalida sideedaba nabad yar haddii ay nafis helaan, mid tii hoose ee gaarka ahayd bay iskula soo baxan iyagoo oo aan meel laba gaarin.
Waay.
Waxaa la rabaa inay noqoto sidii Hargeysa ay u fashilanto, oo ay Hargeysa maxay rabtay inay dowlad ay noqoto oo ay Soomaali ka go'do, way fashilantay. Khaatumana maxay rabtaa? Inay noqoto maamul goboleed. Halkaa dad baa rabaa inay fashiliyaan. Waa qodob. Sanad baan go'ay. Sanadkii waxaa iminka xamxamta iyo adiga haddaad dhegeystay xataa Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa la Sheekh Cabdi Xirsi uu ka faaloonayey xalay toole, oo ahayd micnaheedu marka diib aad hadalka hadalka waa hadalka sarbeeb weeyaan, yar eeg waxbaa laguu sheegaya casharka, inta kale adigu ku darso weeyaan. Yacni hadallada qaarkood waa buuxi meelaha bannaan. Waxa weeyaan macalinku inanku wuxuu siiyaa 25% baa lagu siinaya aqoonta, 75-ka kale waxa weeyaan waa layliga, adigu raadi, adigu baar, search samee. Wuxuu sheegay in ay conflict ka jiro xagga siyaasadda iyo madax dhaqmeedka garaadada. Taa micnaheedu wuxuu yidhi war isku tanaasula oo danta guud eega oo ta waxa sare ee aad sukin haynaya yaan laga tegin, tiina hoose ha.